Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Kismaayo, kan gobolka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay maalinta biyaha adduunka, xilli biyo la-aan aada u baahsan ee ka jirto xaafado badan oo ka mid a magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow magaalada Kismaayo. In ka badan 10 booyada ahi ayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay maanta ku diyaariyeen xarunta wasaaradda, iyadoo loogu faa'iideynayo dadka danyarta ah ee biyo la-aanta ee ku haysta magaalada Kismaayo, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, Jaamac Ogaas, iyo xubno kale oo ka mid a mas-uuliyiinta maamulka oo dhammaantood ka hadlay dhibaatooyinka biyo la-aanta ee markaa xilligan ka jirta magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow.
Bacdalsalaan, insha Allah, maanta waxaa weeye maalin weyn waaye, waa maalintii biyaha adduunka weeye. Waxaa lagu sheegay Ilaahay qur-aankiisana waa ku sheegay, noolahoo dhanna waa iskaga markhaati kaceen inaan biyo la-aan ay noloshu ayaan waxba anfacayn, ay soconayn. Waxaa lagu noolyahay inay biyo yihiin. Qofka bini'aadamka xataa cayilka iyo quruxda uu leeyahay waa biyaha ku jiro. Haddii wax yar ay yani ku yimaadaan, waa dhimanayaa.
Maanta waa maalintii loo asteeyey biyaha, 22-ka Maarso waa maalintii biyaha adduunka. Insha Allahu tacaala waxaan u taagannahay inaan weyneyno, aan xusno maanta. Waxaana hawshaa isugu soo dubariday Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay inay sii xoojiyaan oo ay sii lablaabaan dhammaan.
Maarso oo 22ah, goobo badan oo bulshada gobolka Jubbada Hoosena ay tahay ay oon ka jiro. Run ahaantii wasaaradduna ay goobo badan biyaha gaadhsiiso. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay inta kale dhimanna gaadhsiiya. Waan idinku mahad celinaynaa goobaha ay ku soo fatahday baddu run ahaantii mar.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ilaahay idmo. Sidoo kale qaranka maanta waxaan ku faraxsannahay maanta in strategic guud oo heer qaran ah la wado oo la develop garaynayo oo la rabo biyaha Soomaaliya. Maanta waxaad arkaysaan inay marna masiibay nagu noqdeen oo iyagoo aafa ah oo muxuu ahaa waxayna soo galaan daadad ah oo fatahaado ah, marna iyagii baan balaanahay oo oon baan u baktinaa. Marka waa laba dhibaato. Waxaana keenaya dee waxaana jirin maareyn baanan jirin. Inaan maareyn la imaano oo heer qaran ah oo istraatiijiye la sameeyo, kuwa floodka nagu ah oo nalaynaya oo dadkeena baabi'inayana inaan ula imaano maareyn iyo hab aan ku maareyno, kuwa oonka u baktinayana inaan iyadana istraatiijiye kale oo oonka iyo dhibaatada ay uga baxaan inaan helno qaran ahaan waa iyadana muhiim bay noo tahay. Waxaana rajaynayaa hadda in barnaamijkaas la wado oo iskaashi barnaamijkaas dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka intaba iyo hay'ado badan oo caalami ah inay ka qayb qaadanayaan, barnaamijkaasna hadda uu socdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in sanadaha horteena in isbeddel xoog leh.
Inta badan magaalada Kismaayo ayaa laga dareemaa biyo-la-aan aada u xoogan, iyadoona dadka danyarta ah ay si weyn u saameysay biyo-la-aanta, waxaana aada u yar shirkadaha biyaha bixiya ee ka shaqeeya magaalada Kismaayo. Tuulooyin dhowra oo ka tirsan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna sidoo kale laga soo sheegayaa biyo-la-aan aada u xoogan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.